Wararka ka imanaya magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland ayaa sheegaya inuu caawa baxsaday mid ka mid ah libaaxyadii lagu xanaaneyn jiray beerta siyaasi Cali Maxamed Waran Cadde oo ku taalla bariga magaalada Hargeysa. Waxaa soo baxaya warar sheegaya inuu libaaxa baxsaday khasaare geystay, waxaana si toosa hadda khadka magaalada Hargeysa ugaga jira wariye Khaalid Mahad Aleeli oo kamid ah saxafiyiinta madaxa bannaan ee magaalada Hargeysa ka howlgala. Khaalid, soo dhawow, bal waxaad warbixin naga siisaa wararkii u dambeeyey ee libaaxa caawa baxsaday iyo sida ay waxu jiraan.
Maxamed Yuusuf Akeyle, saaxiib, waad mahadsan tahay. Maanta abbaara markii laga soo baxay caawa fiidkii salaadii maqrib, mid ka mida libaxyadii oo xanaanayn jiray siyaasiga Cali Maxamed Waran Cadde ayaa ka baxsaday goobtii lagu xanaanaynayey. Magaalada maanta waxaa ka daayay roob aad u xooggan, dadkuna wuu soomanaa gelinkii hore iyo gelinkii dambeba. Markii uu baxsaday libaaxaasi, waxa uu waxyeello xooggan u geystay mid ka mid a dadka jaarka ah ee ka agdhow, sida la ii sheegay, xarunta lagu xanaanaynayey oo ka soo jeeda dalka Etoobiya oo haweenay ah, laguna magacaabo Caashi, sida ay ii sheegeen dhakhaatiirtu.
Khaalid, waxaad sheegtay inuu jiro dhaawac u geystay libaaxu cisbitalka Hargeysa dhexdiisaad hadda igala hadlaysaa. Xaaladda haweeneydan ee libaaxu weerarka ku qaaday ee dhaawacay hadda waa sidee?
Maxamedow, haa, iminka waxaan ku suganahay cisbitalka weyn ee magaalada Hargeysa oo la soo gaadhsiiyey qofkii dhaawaca ahaa. Waa qof haweenay ah oo uu dhaawac xooggani ka muuqdo. Dhakhaatiirtu may ogolayn ama noomay suurtagelin inaanu wax ka duubno, laakiin waanu soo aragnay wariyayaasha magaalada oo dhakhtarka soo gaadhay. Waxaa ka muuqanayay haweenayda dhaawac aad u xooggan, waxaana socotay shaqadii loo qabanayay dhakhaatiirtu ay u qabanaysay, waana hal qof, laakiin waxaa la sheegayaa in qof kale uu jiro.
Waa hagaag Khaalid, Hargeysa oo cid waliba og tahay nolosha gudaha ka jirta marka xiliyadan oo kale ay xilli roobaad tahay, wadooyinku cidhiidhi yihiin, bulshadu waqti badan ay ku qaadato in baabuurtu halkii ay rabtay ay gaadhaan, bal dareenkooda in libaaxiina baxsaday oo khatar noloshooda ahi ay jirto waa sidee? Dadaalada ciidamada ammaanku ay wadaan se nooga waran.
Intaanan dareenka gelin, qaar ka mida mas-uuliyiinta dowladda ayaa ka hadlay. Maayir ku-xigeenka oo isla markii uu baxsadayba hadlay waxa uu sheegay in dadku ay isjiraan. Ciidamada booliska iyaguna waxa ay sheegeen in libaaxaasi baxsaday, islamarkaana ay ku daba jiraan oo ay doonayaan inay soo qabtaan. Wararka dheeraadka ee ilaa iyo hadda aanu helaynana waxaa ka mid a in dowladdu ay amar ku bixisay in la toogto libaaxaasi, balse siyaasiga Cali Maxamed Warancadde isagu libaaxaasi xanaanaynaya uu sheegay inaan la toogan karin, islamarkaana la soo qabto. Haddii aan u soo noqdo su-aashaaga, dadka dareenkoodu aad buu u kacsan yahay runtiina, baqdin xooggan ayaa magaalada ka jirta oo dadku ay ka baqayaan libaaxa. Waxaanay dadku sii saseen markii libaaxa uu dhaawaca xooggan u geystay haweenayda. Dareenka dadkuna caawa aad buu u kacsan yahay.
Waa hagaag, aad iyo aad buu u mahadsan yahay Khaalid Mahad Aleeli oo hadda isagoo ku sugan cisbitalka guud ee magaalada Hargeysa iga waramayey wararkii u dambeeyey mid ka mid a libaaxyada lagu xanaaneeyo beerta siyaasi Cali Maxamed Waran Cadde ee beriga Hargeysa uu fiidkii hore caawa baxsaday. Khaalid, aad baad u mahadsan tahay, wixii warar soo kordhana waad nala soo socodsiin doontaa. Mahadsanid.